Guushuna gacantayday ku jirtaa. Dad baa lagu daalay annaga caydh ah oo Ilaahay aqoonta caydh kaga dhigay, oo diinta caydh kaga dhigay, oo maadiga caydh kaga dhigay, oo dadnimada caydh kaga dhigay, oo taariikhda caydh kaga dhigay. Marka Ilahina waa naga fadilay, innaa fadalnaa cala alcaalamiin. I am Samaroon Saciid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hawsha sida loogu talagalay bay u socotaa. Ilmaadeerayaal, ka qayb qaata, dhiigga shuba, meel walba ka yimaada dhalinyarta, Jigjiga ka soo baxa oo ka yimaada, Dirdhaba ka soo baxa oo ka yimaada, meel walba ka yimaada.
Dhakhtarka haddii nimankaas dhakhtarka in laga fogeeyaa muhiim.
Qaali dumar, aad baan kuu salaamayaa boqoradda. Qaali dumar, kaala ilaada soo gal.
Dhakhtarka in laga fogeeyaa muhiima, juhdi in la geliyo ma dhakhtarka in laga fogeeyaa muhiima, eriyada dhakhtarka Dadka laga
Maya. Maya, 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 anu dhegeyso, dadku dhimasho kama baqaya nu qaali dumar.
Maya, meesha dhaawaca lagu daaweynayo, war dhiiggay gurtaan, waxay yaqaanaan dagaal bisaas bay yaqaanaan, dhiigga iyo dhaawaca iyo waxaanay waxyaalaha muxarimaadka dawliga ee dagaalka ah.
Adeer, aad baan kuu salaamayaa Ciiltirow, Gadabursiga nool, aad baan kuu salaamayaa in adeer boqortooyo.
Salaam boqortooyo. Inaad hawsha si fiican bay u socotaa. Gurmadkiina afarta kore waa isaga yimiday, bahasha waa la isqaybiyey, hogaaminteedii, umuurteedii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dumarkii carruurta ka xeroodaan baa layidhi. Dumarkii carruurtii waxaan kul mataqaanaa dee kulley carruurtii wayba diidan yihiin be, inankii 6 jirka ahaa iyo 5 jirka ahaa baa.
Wallaahi bilaahi tallaahi Ciiltirow, waxaan maanta farxadda aan kuu hayo waxa weeye caruurtaa inaga dhimatay mooyaane, ciyaalka 20 sano wixii ka hooseeya yacnihii dhiigga ku jira lagamaba sheekayn karo.
Ka hooseeya. Bismillah. Kismaayo laiga soo weydiiyey maanta, wallaahi rag aan ciidanka wadahayn baa Kismaayo iga soo weydiiyey, igu yidhi, war waa maxay meeshan halaagii carruurtan bahalladii waa maxay baa bahalladan yaacayay ee askarta gacanta ku qabanaya.
Wallaahi way isagoo qorigiisii gacanta ku haysta ninkii oo ula fadhiisanaya oo sniper isagoo haystay cunayaan baa koodhi.
Haa, ilaahay waxaan u qori haysta maxaad u malayni oo loo dhiibo alla tolkay maxaa ku farxo ku faanay.
Waxaana xalay Intay dib ugu noqdaan istoodh bahalkan ka soo daadguraystaa saacadan ciro gurigiisii Hargeysa loogu tegi lahaa, wax noolba lama arkeen wallahi, lama arkeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi wax lama arkeen wallaahi.
Wax noolba lama arkeen, laakiin badan way dambaysaa, badan way dambaysaa. Caruurta shuhadada intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Dalkoogii iyo dadkoodii bay u shahiideen, inta noo inta dhaawacaana Ilaahay ha u booqadhayo.
Maxamed Jiow Maxamedow, Maxamedow, Muhanadow, Muhanadow, siilkii hooyadaabaa nabada oo xalay aad loo wasay, walaashaa siilkeeda nabada oo aad loo wasay.
Laakiin dambe way
Orda baloo qaado, gabdhihii noo soo sheekee, baloo qaado. Naclad baa hooyada iyo abka iyo isirkaagaad ka soo jeeda guftada kaga yaalla guyna guntu dhashay lama yimaado aniga. Boorama waa nabad, maxaa nabadda Boorama kaa galay?
Laakiin waxaan kuu ogahay mataqaanaa Ciiltiro, waxaan kuu ogahay hooyada iyo Somaliland ba was dhegayso, Gadabursi Hawiye mooyaane iyo Jareer Weyne mooyaane inta kaloo dhaniba waa ku cadow.
Somaliland
Soomaali iyo Gadabursi bay noqoto, waa la isu kaaya raacay miyo. Wallaahi si toos ah la isugu kaaya raacay.
Dhegeyso, inaad waxaan ku idhi nooc kaste, meel kaste, si kaste, waxaan oo dhan waxba nagama qaadayaan. Ma annagu ma Muqdisho 4000 oo kilomitir isku jirnaan arsaaqda u doonanaynaa? Nacalaa hooyadiin iyo abkiin iyo isirkiin iyo waxaan ku guntaatiinba fitada kaga yahay. Mahawiyana noog arsaaq u daba fadhiisanaa? Nacalaa hooyadiin shan jeer fitada kaga yahay. Macag dheertaanu shalay toole maatidooda ama cag dheer baan nagu waxu doonanayna.
Tira may maqli, Soomaali inteeda kale iyo Gadabursi bay noqotay naadeer. Qosala hiilimaad buu galaa. Soomaali waa isu keen raacday. Biri ka maalin dhulkeenna markaan xoraysanayna nafar Soomaali sheegtaa gurigeenna yaanu ku hadhin. Hooyadood iyo inan gumeedkoogaba ha wasaan.
Wallaahi Waxa aad arkaysaan ku fasaxayaa, waxa aad arkaysaan yaacaya yaan ku xataa inaadan guurkaanu kala daysanaynaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya.
Garacda saxaa. Wadanka waa in la Annagu Haddaan nahay Gadabursi, meel annaga carruurtayadu saxaraha iyo dhulka balanbalka iyo bayhoofka ma tagaan. Adeer, waad dhaafaysaan dhulkayaga, hooyadiin wase ee waad dhaafaysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa hawshaasi hanaga dhammaato. Waxaan usoo jeesanayaay waa qurunkaa nagu dhex nool ee maantana annaga farqahana jiidanaya, annagoon dameeraha yaguba ayna doog wadaagin, dhinacyadana jiidanaya, inagumeedyo inagumeedyadu dhalay. Waa laydiin soo jeesanayaa. Dhacdal baa idinka iyo aabihiinba ku taale. Gadabursina wuu guulaysanaya adeer, loo baqan maayo. Gadabursi haddii laga adkaanayo ama ay guuldarra kusoo socoto, kumanaan sano meeshaa kuma uumanaadeen.
Koombadhuubaydaa Ilaahay ku abuuray kumanaan sano kuma uumanaadeen adeer ku biyo cabataa. Halkani waa halkuu joogay weligiiba, waana joogi doonaa. Waanu ka adkaan doonaa, waanu ka adkaan doonaa xayawaanka ama jiriqaaga aanu maradayada soo gashanay ee dharkayagii cunay maanta. Waanu ka adkaan doonaa Ilaahay idinkiisa. Wayna soo dhammaanaysaa tani, badanna way dambaysaa. Caruurtayadaa shuhadadaana loo ooyi maayo, waa loo ari doonaa.
Sax.
Laakiin waxaan ka digayaa carruurtayda, waxaan uga digayaa waxay sadiiqooga moodayaan cadowgooga ee ninkan madaxa weyn liigu horeeyo. Waan idinka digayaa siyaasiyiinta waxa sheegta ee magaca Gadabursi ku abtirsada. Aad baan idinkaga digayaa, wallaahi aad baan idinkaga digayaa. Berri ka maalin wixii naasi halbacaad lagu lisa ka dhigi doonaa oo tacab qasaar bay idinku ridi doonaan. Waan idinka digayaa dhalinyaroy, waan idinka digayaa ina waxaas iyo wax lamida aan laydinla soo hoosgalin. Intaynu inagu waan soo kufinayaa ninkaasoo mudhigal. Intaynu inagu halkan aan dirirta iyo dagaalka ku jirno, masaydiina way dabaaldegaysaa. Bal masayadan yay la dagaaleen masaye yaa isdagaa?
Masayda waxaan la yaabay doqonimadooda. Weliba waxa kaga daran mataqaanaa
Joogtaan.
Macal khaniisyadoodii baa war dadkan maxaa ka siiyeen horta?
Masaydiina waxay
caqliga Ilaahay.
Masaydiina barbaraadhnay bay qaadeen. Masayey xaggaynu ku dagaalay, xaggaynu isku aragnay? Adiga waa lagu sugayaa, si weyn baana laguu sugayaa. Goobtaa kolkaad iskeento bay inaga xeejadu inoo joogaysaa. Masayey weli ismaynaan arkin. Iska daaya isku dhex milankan iyo sheer awdkan Gadabursiga aad ka dhex raadinaysaan iyo waxaa iska daaya. War wixii la isku ahaa waa dhammaaday. Everythingki meeshaa yaalay masaye way dhammaataye. Haddii aad dhiigbaxa ubadkayaga aad maanta ku kor dalbaadegaysaan, weli ismaynaan haleelin. Sheer awdun baad u baahan tihiin, sheer awdun baad u baahan tihiin mooyaane, weli meel aynu isku fara saarnay iyo meel huu xaggeed joogtiin iyo meel aad joogtiin toona annagu maanaan arag. Iskeena markaad masaye halkaa timaadaan baa inaga war inoo bilaamaya. Ma inagaa is aragnayba? Xaggeed joogtaan? War bal Ilaahay abuurtiisa daya. Mana hadal qaadqaado, na hadal hahaya baad leedihiin. War tirada kuma jirtaan idinku waqtigan xaadirka ah, buugga kuma jirtaan. Calala calalow calalkariim markaad iskeentaan halkaa ee waxaan aad ka sheekaynaysaan aad ka dhabaysaan, markaasaa inaga war inoo bilaamaya. Laakiin no one hadda war inaga inaga dhexeeyaa ma jiro. Meel aan isku diriraynaan jirin, meel aynu isu horfadhinaan jirin, meel aynu ku kala hoguranaynaan jirin. Lagumaba hayaba. Hawadaasaad heehaabaysaad ku dhex jirtaa. Hawada ka soo deg adeer. Ma bareefad jaad baad intaad raacdeen baad cirka iyo dhulka dhexdoodaad fadhidaa? Halkay fadhiyaan? Waa su-aal isweydiin leh. Xaggaad fadhidaan? Yimaada masayey, markaad timaadaanba wari inoo bilaamayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tii shalay baa ka dhacaysa daba qaawanayda waa halkaad degi doontaa ka dhacayse. Yimaada markaad timaadaan baynu arkaynaa. Maanta reer ma layninoo maxaygii kalena ma layna, maxay weynta galbeed iyo cara baan warwareemay ayaa ka dhici doonta. Calool baan warwareemay. Wallaahi bilaahi, iskeena masayday, markaas keentaan haynoo ahaato. Laakiin waqtigan xaadirkaa tirada kuma jirtaan. Believe me or not, wallaahi kuma jirtaan tirada. Ha isku soo darina, ha isku kaayo soo dhisina, ha isku kaayo soo qorqorina. Annaga iyo iidoor oo xayawaana oo wax ku darsanay ayaanu hawadaa isula jirnaa. Markaan annagu soo kala dhammaano ayaynu idinkuna isku soo noqonaynaa. Haddii kalena da iskeena, iskeena. Laakiin weli laydinma hayo idinka, weli laydinma hayo. Hawadaad ku jirtaana markaad hawada kasoo degataan aynoo ahaato. Xaqiiqdan anuu idiin sheegayaa, ha isku kaayo qorqorina. Garaac baa tihiin. Adiga aabbahaa aaway? Adiga masayey, masayey, adiga yaa ku dhalay?
Waa weyn Waa kee weyn?
Maya, yara suginaad su-aashaasaan rabaaba inaan weydiiyey bilcaadifad la'aan. Adiga yaa ku dhalay? Iidoor yaa dhalay? Aabihii mee? Ciise qaawana, masaydii qaawanayday, cawaantii ilkaha qornayd aabaheed mee? Yaa ku dhalay adiga? Huu, mee aabbahaa? Aabbahaa halkuu joogaa? Yaa ku dhalay? Na yaa ku dhalay? Yaa ku dhalay adiga? Ciddii ku dhashay keen. Wallaahi riwaayad baad barateen adeer. Ciddii idin dhashay keena, ma haysaan. Samadaan haddaba anagu ka soo degnay de. Nacdal baa idinkii aabihiinii qaawanaayo dabada marada cad ugu xidhnayd ku yaalle.
War Sultan Ciltiro, aad baan kuu salaamay Sultan. Afhayeenka Meelweynta Gadabursina waa tahay, aad baan in adeer ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Dee arrimo badan baa iska soo daba dhacay, arrimo badan baa iska soo daba dhacay. Waxa weeye Aqiladii way hadleen.
Haye.
Annaka aqalkayagii ugu weynaa beesha Bahar Muuse gala dagaalka wuri. Ciidan baa la ururiyey. Waxa weeye ciidankii maanta waxaa 300 iyo hubkoogii baa la ururiyey. Xagga iyo Seylacna waa loo socdaa. Dee wadaday marayaana sii sheegi mayna, raggu way dhaqaaqeen. Somalilandna waxa weeye maanta gobolka Awdal iyadaas maamusha. Ciro iyo wax laga weydiiyo Somaliland ma jirto. Ciro hadduu madax iyo futuush isku haysto, Hargeysuu yahay, Burcuu yahay. Waxa weeye maanta ninka odhan kara madaxweynaha ka jira gobolka Awdal waa nin been sheegay wey. Waxa weeye arrintii way dhammaatay, waa la isku raacay. Waxa weeye nin walba qorigiisii buu qaatay. Maanta magaalada Boorame ciidan baa jooga, ishabeeyey baa jooga, qoryahoogii haystaa jooga. Inkastoonu ka jeclayn raggii meesha joogay, madaragtay, ee bilaytaalka ahaa ee gaajadu dishee $60 la siinayey inay meesha ku dhex qawracaan aanu rabnay. Laakiinse waxa weeye xagga reerka Gadaburso way ka doqonoobeen, qoryahooga way la soo bixi lahaayeen, wayna ku tirin lahaayeen. Laakiinse maanta iminkay soo wala galeen magaalada, qoryaa lala wala socdaa. Waxa weeye dee guul bay noqotay ninkan.
Ciidankii ma la saaray? Ciidankii Soomaaliya?
Ciidanku way baxsadeen, way baxsadeen, way baxsadeen, way baxsadeen, hortii bay baxsadeen intuu Waxba waa la ishor jooga.
Way joogaan, way joogaan. Way joogaan.
Waa la ishor joogaa inaad
Magaalada saacadda iminka xabadda way ka socotaa inaadeer saacad iminka ka dhacaysa.
Waa la ishor joogaa.
Ciidankii waxaad noo cadaysaa, qaali dumare, bal garaac, qaali dumar adoo garaac,
Waa kuwii xakimay Araweelo wey.
Anu aan kuwa imi baa ka imid, way joogaan ciidanku, xabadduna way socotaa inaadeer, way socotaa.
May soo galeen kuweyni?
Way soo galeen, way soo galeen.
Maayo, anuu ma maqal.
Way soo galeen. Anaana og. Waxa weeyi intii waxa harsan Araweelo haysta ayaa harsan, laakiinse saacado dambe imika soo galeen. Waxa weeye maamul Somaliland oo ka jirta ma jirto magaalada Boorame. Waxa weeye
Wataa la soo qorayo, haa way soo galeen, haa way soo galeen.
Way soo galeen, anaa og, anaa og, way soo galeen. Maamul Somaliland oo ka jiraa ma jiro. Waxaanu leenahay in Abiib meeshuu joogaa lagu toogto, waayo nidaamkan qarmuun ee SNM buu mishaare ka qaadanayaa maanta looma
Maya, waa la soo diray bay. Ismaaciil baa aan idiin sheego in Abiib xogtiisa ma haysaan idinku, anaa hayaa. Waan la xidhiidhay, meelo adag baan la xidhiidhay. Waxaa la yidhi waan uga dig, adaa soo galgala leefafkee, uga dig ina Abiib Ismaaciil Cumar Geere. Ninka sidaa igu odhanaya ee ila hadlaya waa nin xildhibaan ah, waana nin wax kuri siyaasi ah, waana nin waxaan kuri mataqaana dee masab siyaasadeed haysto oo waxaan kuri meel waxaan kuri mataqaana wax walba og weeye, oo waxaan kuri mataqaana xogogaal ah. Waa ninka uga dig buuri, waa ninku waa halis buuri. Ismaaciil baa la soo hadlay, wuxuu la hadlay isaguna ninka la yidhahdo bahalkii isoo sheeg, Ciro.
Ciro.
Ciro wuxuu yidhi markaa aniga Ciro wuxuu markaa ku yidhi aniga igu soo rid buu ku yidhi, aniga igu tuf, shacabkaaga la dareen noqo, wax kastoo shuruuday doonayaan aniga iga qabo, sidaa u dejino, waxaan kuli mataqaana waan dib baynu uga dhaansan doonaa. Marka ibna kan yar waa ibn alxaraam, kan yari waa ibn alxaraam, waa guri gaajo.
Waxa weeye Warkaan ku sii Sultan, warkaan kusoo siiya Sultan, waxa weeye arrimihii waa isku daba dhacsayn.
Waa guri gaajo wey kan yari.
Ciidamo badan xagga iyo xeebtay u socdaan. Magaalada Boorama aniga kula ciidan badan oo ka soo goostana way soo galeen oo hubkoodii haystaa maanta way joogaan. Waa raggii wey ciidanka
Baxsadeenba kuwii barigu gaadhigii iyo ciidankii way la goosteenba, way baxeen.
Waa ka kuwii imika la soo diray ee lalahaa noqdaan. Waxa weeye wixii Gadabursoo dhan Booran bay ku hadheen. Dadkoogay la dhibaatada qabaan, xaggaasay suuqii Boorama iyo koox Aragoonaya joogaan, ay dumarkiina maanta ku faraxsan yihiin, ay ku ilaaween wax walba, way ku ilaaween.
Taasaa looga baahan nin kasta ragga taasaa looga baahan yahay inuu sameeyo.
Marka waxa weeye
Taariikhdaana qoraysa.
Guul baa xaggan ka soo baxday. Somalilandna waxa weeye magaalada gobolka Awdal kama shaqayso. Ciro waxa weeye islaan Carabiyadaa dhashay, waa farakhaa faraku dhalay weeyi, waa gudaafada gudaafadu keentay weeyi, dhaqanka midgaan kale weeyi. Marka waxa weeye guul baynu leenahay. Waxuu ka talinayaa dee waa Hargeysa. Hargeysana habara walbaala way iska celinayaan. Burcuu ku noqon doonaa duaa la yidhaha. Adeerkiibaa 2 sannadood hayn kari waayey Somaliland. Adeerkii ayaa 2 sannadood maamuli kari waayey. Kani sanad buu Somaliland ku kala daadiyey. Waa sanad ma gaadhin, eg, sanad ma gaadhin.
Maanta gobolka Awdal gacanta kuma hayo, gobolka Awdal gacanta kuma hayo. Hooyada iyo xishoodkaba was. Hooyada iyo xishoodkaba was. Annagaa kula kanaasu qoray xishooyow. Waa farakh buu eegay wejigiisa oo adiga arkay. Marka waxa weeyi sanad buu kana jooga adeerkii maxay tuurna wuxuu joogay 2 sannadood. Maanta waxa weeye Somaliland way kala dhaqaaqday. Maanta gobolka Awdal ninkii maamuli doonaa uu soo bixi doonaa hadduu la yidhaaha magaciisa. Innaka aynu soo saari doonaa, dhulkeennii gacantaan ku haysanaa. Baabuurtaa Saylac imidana wallaahi dumarka baacweynaha sitaa xabaddu laabtay ka wala galaysaa. Xaggana dagaal baa loo joogaa. Gadabuursilamaaka ugu dhimanaya meesha ku dhinta mooyaane, wallaahi inaana Saylac la qaadanayn oo bilahi baana la qaadanayn. Fataalka dhiladu dhashay ee Ciro dhilaa dhashay, carabiyadaa dhashay, garan mayno inuu cadcadkii Xamariye midgaankaa midgaanku dhalay. Waxa weeye dhulkayaga annaka iibin maayo, lacagna ku qaadan maayo. Midgaankaa midgaanku dhalay dhulkayga maad aragtay wadnaha biraha ku sitaa. Waxa weeye dumarka ka jilicsani dhulkayaga bilaash Ciise ku siin maayo. Waa kaa war markaa waxa weeye qaracaa qaracu dhalay way u dhammaatay. Aad iyo aad baan suldaan ku salaamaya.
Sidoo kale inaadeer Qaali soo dhawo, maasha Allah. Inaadeer gabadha maasha Allah ay ku qoran tahay, maasha Allah.
Waan dhowahay.
Waa reer Borom inaadeer soo maasha Allah gabadhi reer Borom aadeen.
Waxaa idhi
Yaa.
Walaal, maanta ayaa loogu baahnaa hubka Aad sheegaysay.
Walaal khadkaa ka haa. Yaa.
Xabad waan weyd aw hubkaad sheegaysa.
Mikrofoonka samaacadda maasha Allah khadka waxaad hagaajisaa mikrofoonka.
Khadka
Waxaa ku tiraa ka enay si gaara ila soo hadal ku dhe, si gaara ila soo hadal, si gaaro ugu soo qor.
Khadkaa ka xun, khadkaa ka xun. Meeshan hub lagama sheego. Hub aan qaybinaynay oon anu gacanta ku hayay oon dadka u geygeynayay oon reebel reebel siinayay oon hayeyna ma jirin. Hubka Gadabursi baa haya, gobonimada Gadabursi iyo karaamada Gadabursi ayaa haya.
Waar
Baloo qaado, baloo qaado, tuunyo, tuunyo, baloo qaado. Nacallaa hooyada iyo dhiladii Habar Yoonisee ku dhashay futada kaga yaala, qaniis yahow, qaniis ku dhalay Liibiya ku gaajoonaya. Baloo qaado hooyadaadii dhilada ahayd was. Tuunyo, ma inaana ku garanayn baad moodaysaa? Hooyadaadii khaniiska ahayd was. Anaa tuunyay soo qaadanaysaa. Dadka ha isku jirin adhiilow, dadka ha isku jirin. Adeerkaa waad la dareentahay soo ma? Hooyadaadii garhkun guriga lahayd ee dabada qaawanayd sunigaa kugu wasi jiray, hooyadaa was ee ku jiidi jiray khana waddada.
Waxaan ku yidhi
Inaan dhal gobeed aad baan ku salaamaya inaad soo dhal gobeed.
Yeltirow, fataatiirta xagee laga helaa fataatiirta?
Waan kaa qaadanaya, waan kaa qaadan.
Ya.
Ilma adeerayaal, waxaan idin ilaahay
Waa adeer Ciiltirow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Wixii ka dhacay maanta Boorama waynu arkaynay ina shacabka la xasuuqay, laakiin looma ooyayo, waa loo aaraya.
Waxa uno
Ta kale,
uno dhegeyso, uno ah ma taalo Boorama, dhegeyso walaalay, Boorama hooyo kasta oo Boorama gabadha dhegeyso.
Maybe Axmed taala taa kamaba qabanayna su'aal kaloo muhiim ah inaad weydiinaya, maadaama aad adigu iga fara
Dhegeyso. Xaafadi iyo dhegeyso, walaal iyo dhegeyso, walaal iyo dhegeyso. Su'aalaha qaarkood xataa iska haysta waqti xaadirkan. Boorama hooyadii ilmuhu ka geeriyooday iyo gabadhii walaashii qofka geeriyooday walahayn cid ooyeysaa Boorama ma jirto. Dadku waa maanta ummadda Soomaaliyeed baxda dheg taagtay oo yaaban. Waxaan kuli maanta yey baa soo baxay. Waxaan kuli mataqaanaa 16 jirre yey ah oo saa waxaan kuli mataqaanaa hadda gobonimadooda iyo sharafkooda difaacayaan. Gadabursi qori cidna ma weydiisanayo, gobonimada cidna ma weydiisanayo. Isaaqaa gunta gunta dhashayna waxaan kuli mataqaanaa cid wax alla wax weydiisanaya inaadan ma jirto. Hawsha waanu wadnaa, waa lagu guda jiraa, waana la isdifaaci kara. Gadabursina isku filay si fiican baa loo kala qaatay. Degdega inagu ma naqaano reeraha orodka sida Isaaqa ma faham
Aad aad iyo aad, taas tolkay waa taan ka filayna.
Taasi tolkan waa taan ka filaynay, laakiin taandhadan meeshii laga taagayo iyada maxaa xal laga hayaa halkii iyada ahayd?
Naa inaader, waa fake news waxa miidiyaha wareegaya lama.